Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada aad ka joogtiin waan idiin salaamay. Kusoo dhawaada channelka Ifraax Bashiir Kitchen. Asxaab badan ayaa iga soo codsadeen ceesh ayaan maanta aan idiin faa-iideynaya, ceeshkaas oo aada iyo aada u fiican oo aadna ka heli doontaan. Asxaabtii hore igu xirneyd iyo asxaabteyda cusub, soo wada dhawaada dhammaantiina meel kasta adduunyada aad ka joogtiin. Channelkana subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka asxaabta noo saara. Ceeshkan aan maanta sameysanayno, markii aa u baahan tahay inaad samaysatid, waxaa soo diyaarsanaysaa 3 koob, koobkaas aada u jeedid oo buux buuxo, saddexdiisa oo bur ayaa soo diyaarsanaysaa. Waxaa kaloo soo diyaarsanaysaa cusbo oo 2 qaando oo cusbo, iyo waxaa soo diyaarsanaysaa 4 qaando oo qaandada waaweyn oo sokor. 2 qaando oo waaweyn oo cusbo ayaa ku darsanaysaa aa u baahan tahay, iyo waxaa u baahan tahay xabad ukun ah. Waxaa u baahan tahay kicisada midda qalalan ayaan isticmaalayaa. Haddii adiga aa haysatid waxaa isticmaali kartaa midda qoyaanka, haddaada haysanin midda qaleelka ah, waa isku wada mid. Labadaas xabo ayaan isticmaalayaa oo kicisada qalalan, waa 14 garaam ayay isku yihiin labadooda markii la isku daro. Kadibna habkii aan iskugu dardari lahaay ayaan idin tusinayaa. Gooni ayaad u qasanaysaa. Haddana waxaan ku shubay sokortii aad ujeedid ayaan ku shubtay. Haddana waxaan ku darsanayaa cusbadii ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxaan kusii darsanaynaa labadaas xabo oo kicisada aad ujeediin, labadooda ayaa ku darsanayaa. Markaa ku darsatid kadibna si fiican ayaad iskugu walaaqee. Markaa isku walaaqdid waxoo dhan hal meel iskugu geynay. Markaad isku geysid si fiican u walaaq. Biyo waxaad ku qasataa oo aad aan u kululeyn oona qabowna ahayn, dhexdhexaad ayaad ku qasanaysaa. Haddana waxaan ku darsanayaa ukuntii aad ujeediin ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa biyihii ayaan ku darsanayaa asxaabteyda. 1 koob iyo bar oo biyo ayaad ku darsanee. Kadibna waxaa ku darsanaysaa 3 qaando oo saliid cadeey ayaa ku darsanee. Haddii aa rabtid subag waa ku darsan kartaa. Si fiican u walaaqo. Markaa si fiican aad usoo walaaqatid kadib waxaa ku qasaysaa burkii ayaa ku wada qasee. Wuxuu dhan uu isqaadana isku cabir oo isku dheelitiran waaye. Si fiicanna waad u walaaqanaysaa, gacantaada la gelaysaa. Si fiican u walaaq, si fiican isku dhex cajiin, si fiican isku qas. Waad dareemeysaa markaad burka ceeshka markaad sameysanaysid aad si fiican aad isku qastid, wuxuu yeelanaya gacantaada ka dareemay raxmad iyo soofti oo fiican ayuu kugu soo baxaa. Si fiicanna wuu kugu kala kacayaa markii aad dubtidna, si fiican wuu u fuurayaa. Kala kicitaanka sidaas ayaan ka wadaa. Waxaan rajeynayaa asxaabteyda inaad ka bogateen insha Allah. Sida aad noo soo daawanaysidna aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Biyahoo dhan wuxuu dhan hadda waan ku wada shubtay wixii aan isku soo qastay. Si fiican ayaan usii cajiimanaya, waad ujeediin maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad sameysatiin waadna ka heli doontaan. Haddana waxaan soo saartay miiskii korkiisa ayaan ku walaaqayaa, si fiican aan iskugu sii cajiimayaa. Markaad si fiican u cajiintid kadib waxaa ku darsanaysaa wax yar oo saliid oo gacantaada ah ayaad ku shubaysaa. Ka soko intii aadan saliidda aadan ku shubanin wax yaroo bur si uusan miiska kaaga dhegin. Burkaasiiti ayaa si fiican markaad isku dhexgelisid oo iska qabsado cajiinkii kadib wax yar oo saliid ah gacantaada ku shubo. Kadibna wada si fiican iskugu sii cajiin. Kadibna meel ayaad dhigaysaa, 30 daqiiqo ayuu noo qamiirayaa ayaa meel dhigay. Markaad meel dhigtid waad daboolanaysaa. 30 daqiiqo kadib waxaa sameynaysaa waa jarjare. Markaad jarjar burkii cajiinkii markuu si fiican uu kugu qamiiro kadib waa jarjaraysaa. Markaad jarjartid cabir oo isku dheelitiran ayaad u jarjaranaysaa. Kadibna waa fidine. Markaa fidisid kadib waxaa sameynaysaa maro soo qaado oo nadiif ah, miiska ku firaasho. Markaad googoysid oo fidisid kadib xabad xabad u saaro. Markii aad kulli wada fidisidna bacdeen waad dabooleysaa ilaa wuxuu kuusii qamiiraa haddana ilaa 20 daqiiqo ayuu kuusii qamiirayaa, ama 15 ilaa 20 ayuu kuu qamiirayaa. Kadibna waxaan bilaabeynaa waa dubaynaa. Waxaana ku dubanaysaa birtaabo. Ceeshkan maha ceeshkii lagu dubaayay foornada, waa ceeshkii birtaabada kor aad ku dubanaysa. Daarta dhuxul ku dubo haddii aad rabtid, makiinada oo korontada ku samayso.
Maasha Allah, intaba maxaa la dhahaye, wuxuu kugu soo baxaa wax alaa waxaad ku dubatid oo birtaabe ah, maasha Allah, isku si ayuu kugu soo baxayaa, wuuna kala baxayaa isagana si fiican ayuu u kala baxayaa. Indhahaaga ayaa waaba jeclaanaysaa qaabkiisa, gudahana ceeriinka ma yeelanayo, soft iyo isagoo kala aad inuu kala baxo, dhexdana wax alaa waxaa rabtid ayaa gashanaysaa. Ceeshkaasiiti markii aan birtaawada aan saaranayay wax saliid aan ma marinin. Birtaawo waxaa jirta oo ku dhegeyso iyo birtaawadan madow oo dhexda ka madow wax ma qabsanayso. Ani uma baahnaanin saliid inaan mariyo. Adiga haddii birtaawada cadaanka dhexda cadaanka ka ah haddii aa haysatid, saliid yar oo meel dheer sida canjeeradii oo kale u marso, bacdeen dabool markaa ceeshka saaratid. Haddii uu soo qamiiro, uu soo fuuro, qamiir uu soo fuuro, maasha Allah, wax dhibaato ee malaha, waa sidii la rabay ayuuba ku socdaabo. Ceeshka waxaa la rabaa inuu soo qamiiro. Markuu dhinacaneeti uu hoos ka guduuto, dhinac kalead u rogeysaa, saliid yaraad ku dhibcinaysaa, hadda dhinac kale usoo rogee. Sidaan aa ujeedin ayuu kusoo baxay, saas ayuu noogu fuuray. Ceesh maasha Allah noogu soo baxay. Kulli sidaan u dubo, kadibna miiskana habkaan u sharxaayo ayaan idin tusinaya asxaabteyda. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka asxaabta noo saara. Waxaan idin tusinayaa habka miiska aan u sharxaayo. Haddana miiskana sidaan aan u sharxaayo, asxaabteyda nala daabo, nagu soo biir, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka noo saara. Waa codsi asxaabteena hore inta noo saartay oo noola joogtay, waa ku mahadsantihiin. Asxaabteena cusubna soo dhawaada, kuwii hore noola joogeen walaalaheyga, familkeyga ayaa tihiin, garabkeygaa tihiin, waan idinku tashanaa, idinka ayaa kor noo qaadi kartiin. Asxaabteyda cusubna soo dhawaada. Miiskiina sidaan quruxda badan ayaan idinkugu sharxay, waana ka heli doontiin. Bal ceeshkan bal tijaabiya, dukaan dambe ceesh lagu gado ma soo gadanaysid. Kan haddii aad tijaabisid waad ka heli doontiin, caruurtiina way ka heli doonaan, xaajigana ha loo sameeyo yaa maasha Allah. Asxaabteyda waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo daawateen. Asxaabteyda, caawa waa casho oo sharaf leh oo maasha Allah oo caruurteyda iyo familkeyga aan ku casuumay. Ceeshkaneti waxaan u samaystay laba nooc, maraqaan u samaystay iyo waxaan u sameeyey digaag aan soo shiilo gooni aan usoo shiilay iyo asalaato oo gooni aan usoo diyaarsaday. Qofkii raboo kale maraqa ayuu ku cuni karaa, qofkii raban dhexda inuu ka kala dilaaciyo oo wuxuu ku shuban karaa digaaga siiti oon soo diyaarsaday aan soo shiilay ayuu ku darsan karaa. Asxaabteyda, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, aad iyo aad ayuuna u fiican yahay. Bal miiskan habkaan u sharxaayana ila fiiriya, insha Allah waad ka heli doontiin. Cuntona waxay ku fiican tahay markii miiska la qurxiyo, indhahaaga ayaad ka dhargeysaa, maasha Allah, waa jeclaanaysaa inaa cuntid. Anigana waxaan jeclahay wax qurux badan ayaan jeclahay. Sarfetiga oo xaanshada oo afka lagu tiranayana waa kana, sidaan aa ujeediin ayaan u sharxay, saas ayaa u lalaabaysaa, aaduu u fudud yahay. Bal isku daya tixraaca habkaan u sameynayo, wax walbo sidaan hadda aan u sameynaya ayuu idiin naqanayaa. Inaad ka bogoteen ayaan rajeynayaa, waad ku mahadsantihiin, kheyr badan, asalaamu calaykum.